Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku gaaray waddanka Turkiga, waxaana la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda Federaalka Itoobiya oo halkaasi iyagana ku sugan. Kulanka waxaa qabanqaabiyey dowladda Turkiga, waxaana la filayaa inay isku soo hor fadhiisato ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad ee dhex mara mas'uuliyiinta ka socda dowladaha Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kaasi oo ka qabsooma meel ka baxsan labada waddan ee ishaya ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Calaaqaadka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa xumaa sanadkii lasoo dhaafay, maadaama Itoobiya heshiis is-afgarad la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya, kaas oo dhigaya in Itoobiya ay badda qayb ka qaadato oo ay kiraysato 50 kilomitir ku yaala xeebaha waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal, taasi oo ay ka carootay dowladda Federaalka Soomaaliya kuna tilmaantay xadgudub ka dhan ah midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr goor oo hore diiday inuu hor fadhiisto ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed inta ay Itoobiya ka laabanayso heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland ee dhigaya inay Itoobiya qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya, taasi oo xadgudub ku ah midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya. Xilli uu socday kulanka dowladda Shiinaha iyo dowladaha Afrika dhex mara sanad walba ayaa la isku dayay in la kulansiiyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana iska diiday kulankaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War qoraal lagu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaysan dowladda Soomaaliya marnaba hor fadhiisan doonin dowladda Itoobiya ilaa inta ay ka laabanayso heshiiskii la gashay maamulka Somaliland, kaas oo dowladda Soomaaliya ku tilmaantay mid kheyr qaanuuni ah oo baalmarsan xeerarka caalamiga ah. Dadka qaar ee indhaindheeyay siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan midda Bariga Afrika ayaa tilmaamaya inay Soomaaliya soo dabacday, maadaama Itoobiya ay ciidamo fara badan oo 30,000 ka badan ay soo gelisay koonfurta waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Xurguf siyaasadeed oo xoog badan ayaa u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya kadib markii dib isu doortay Axmed Madoobaha Jubbaland leylinayay 13-kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo dowladda Federaalka Soomaaliya ku tilmaantay mid baalmarsan sharciga qaanuun aan ku dhisnayn doorashadaasi. Maxkamadda sare ee dalka ayaa Axmed Madoobe u jartay waaran soo qabasho ah, waxaana lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo dalal shisheeye. Dadka qaar ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe uu iskaashi hoose la leeyahay dowladda Itoobiya, haddeertaan uu yahay ninka u gacan haatiyey si ay gudaha waddanka soo geliso ciidamo fara badan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ma dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mowqifkeedii ka laabatay oo Itoobiya hor fadhiisanaysa xilli aysan weli ka laaban is-afgaradkii ay la gashay maamulka Somaliland, mise dowladda Itoobiya ayaa horeba uga laabatay heshiiskaasi ay la gashay Somaliland? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu shacbiyad badan ku lumiyo haddii uu Itoobiya hor fadhiiso iyadoo aan ka laaban is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, maadaama uu shacbiyad badan hore ugu kasbaday inuu ku adkaystay inaan Itoobiya la hor fadhiisan doonin inta ay raalliga ka tahay kuna soo jirto heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.